Etoobiya maanta waxay heshay wixii ay horay Xasan Shiikh kula heshiisay iyo wax ka badan. Etoobiya nalaysay, meesha waa ka baxday. Etoobiya waxaa la caddeeyey inay tahay hormuudka ummadda Soomaaliyeed, walaalaha ummadda Soomaaliyeed, dhiig iyo nafna ay u hureen. Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedina ay ku saxsanaayeen, wanaag badanna Etoobiya ay u qabatay Soomaaliya. Xasan baa sidaa yidhi.
Here we have recognized that the sacrifices that Ethiopia, how much our people are interlinked.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno Xasan Munaafaq oo baddii ummadda Soomaaliyeed lahayd bixiyey, weliba dheerina ugu sii daray. Sidaan hore idinku sheegay bishii saddexaad markii arrimahani ay bilowdeen ayaan waxaan idinku idhi: war allihiin hadduu alleeyahay, Xasan Munaafaq baddan isagaa iibsaday. Laa Muuse Juudaan, laa ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan isagaa baddan iibsaday. Mujaamilaana laynoo wadaa, waa layna mujaamilaynayaa, waxba kama jiraan, waa been, waa riwaayad. Dad badan baa arrinkaa igula dagaalamay oo waxa weeye ka falceliyey oo commentiga igu soo qorayay, laakiin maanta waxaan u malaynayaa inay idin caddaatay. Xasan Munaafaq Turkiguu tegey, shuruudihii ninka la yidhaahdo Abiy Axmed uu soo qortayna, ilaa waa nin saxiixyo hore iyo nidaamyo hore meel u yaaleen, waxa kale oo dhan waa mujaamilo. Turkigaa sida yiri, Erdogan baa yidhi ha kicina, fadhiistaa la yidhi. Ujeedada iyo kajeedada iyo meesha loo socday waxay ahayd in baddan iyo dhulkan labadaba la saxeexo oo Xasan afkiisa laga helo in uu baddan saxeexay. Wayna dhacday. 8-daa bilood wixii laynoo maaweelinayey ee marba gidaar la iskugu keen qaadayey, ee marba masaajid meek loogu qaadanayey, ee marba afka abuur laga sii daynayey, Etoobiya waa cadow, Muqdisho waxay ka dhigeen, waxaasi wacwac bay ahayd. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaaro horta inaad sii share garaysa. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin, haddii kalena nabiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, Etoobiya Xasan Munaafiq wuxuu inoo sheegay inay cadow tahay dadka Soomaaliyeedna, weliba Muqdisho, khaasatan reer Muqdisho, gaar ahaan beesha Hawiye. Waxay mar walba ku tiraabaan ooy oran jireen Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Gedi ayaa Muqdisho Etoobiyaan soo geliyey, Hawiye badan baa lagu laayay. Waxa weeye taariikhdaasi meel bay noo taallaa, mar walba oo ku tawaawici jireen, laakiin maanta taariikhdaasi meesha ka baxday. Waxaana meesha ka saaray guddoomiyaha jabhadda Xasan Munaafaq oo ugu magacaaban madaxweyne baladeegay. Afkiisa wuxuu ka sheegay in Etoobiya walaalaheen yihiin, Etoobiya wanaag badan samaysay, Muqdisho wanaag u gashay, dowladnimada wanaag u gashay, dhiiggeeda iyo dheecaankeedaba ay u hurtay sidii dowladnimada ummadda Soomaaliyeed loo heli lahaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Etoobiya waxay diiday in Kismaayo iyo Hobyo iyo meelaha dekeda laga siiyo. Filinkaas waa isku soo dhammaaday, waxba kama jiraan. Heshiiskii hore ee la kala saxiixday ee ahaa inay Saylaca qaataan, baddana ay u helaan awood aan laga hadli karin, baladeegay, awood aan laga hadli karin oo aan muran ku jirin inay bad u helaan, ayna xukumaan min Saylac ilaa iyo Addis Ababa inta u dhaxaysana ay iyagu xukumayaan 20 kilomitir. Waa heshiiskii hore, 20-kii kilomitir inay qaataan oo base ciidan ka dhigtaan, maraakiibtooda gashadaan, halkaana ay waxa weeye min Saylac ilaa iyo Addis Ababa cid u dhaxayn kartaa haba yaraatee aanay jirin. Ayadana waa la saxiixay. Bal waxaan rabaa intaanan qodobkan u gudbin, qodobka labaad isagoo afkiisa ka qiraya, caddaynaya, sheegaya, tilmaamaya, toosinaya, iftiiminaya oo hagaya oo caddaynaya in Etoobiya ay waxa weeye dhiig u hurtay, dheecaan u hurtay, Etoobiya cadow aanay ahayn, walaalaheen yihiin, wanaag naga dhexeeyo, waxa weeye Soomaalinimada iyo dowladnimada wax badan ka soo shaqeeyeen, caalamkana uu u sheegay. Bal hadda eegay, waa kane.
Here we have recognized that the sacrifices that Ethiopia, how much our people are interlinked, and we will keep continue on that.
Etoobiya waxay noo samaysay nafhurid badan. Macnaha mawduucu waa dheer yahay, hadalku waa hadal dheer, laakiin qof kasta oo Soomaaliya oo luuqadda Ingiriiska yaqaana ama waxa weeye daawaday wuu arki karaa, iyadoo turjubanna waa la helayaa. Eegey, Etoobiya waxay noo samaysay sacrifice badan, wanaag badan, nafhurid badan, dhiig iyo dheecaan si aanu dowladnimo u helen. Caalamkana waxaan mar hore u sheegnay Etoobiya inay cadow nagu tahay, inay dadkaygii laysay, deegaankaygii kusoo duushay, baddayadiina maanta ay doonayso. Caalamku saasaanu meel ugu qornay. Maanta madaxweynihii ku magacawnaa Madaxweynaha Soomaaliya ee aan anigu u aqaano guddoomiyaha jabhadda eegey argagixisada ah, wuxuu sheegay Etoobiya inay tahay walaalahayo, inay wanaag badan noo samaysay. Haddaba shalay markuu masaajidka joogay, masaajidka, masaajid maaha, lookaalka iyo dimasha yar, masallaha yar lookaalka uu ku tukaday 40-ka waxa weeye wax ma yaqaan ay soo hor fadhiistaan, shalay sidan uu lahaa. Bal hadda eegi.
Tii Meles Zenawi ee, maxaanku irahday, 2006-dii iyona wixii ka dhacay, wixii burburkii halaagii ka dhacay waa la ogyahay. Ra-iisul wasaarihii waagaas jooga Meles Zenawi waa ogtihiin, ciidamadiisii ilaa magaalada Muqdisho ay ka yimaadeen, dagaalkii ka dhacay, dhibkii ka dhacay, meeshii markii dambe ay ku dambeysay waa la
Marka wuxuu sheegayaa uu lookaalka taagan yahay in Etoobiya cadow tahay, in shalay ay Soomaaliya soo weerartay, in Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistiyo, Cali Maxamed Geedi ay waxa weeye laba horgal ahaayeen, Etoobiya soo geliyeen, dalkii baabi'iyeen, dadkii baabi'iyeen, Itoobiyana cadow tahay. Shalayna aanu la dagaalanay, maantana aanu la dagaalamayno haddaanu nahay Soomaaliya. Shalay Muqdisho yimaadeen, waxba way ka qaadi waayeen oo kabaha af ku sitay ka baxeen, saasuu lookaalka ka lahaa. Maantana caalamka hortiisa wuxuu ka leeyahay Etoobiya fii ruuxina waa walaalanaa, naf iyo maal bay noo hureen, dheecaan bay noo hureen, waa walaalahayo, waa jecelnahay, halkaasay nagaga yaalaan ayuu caalamka hortiisa ka leeyahay. Abiy Axmed geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u saarnaa inuu iska reebo dhaleecaynta iyo waxa weeye arrinkaa waxa weeye caalamka loo sheegay ee Soomaali u sheegtay inaanay cadow ahayn. Qodobkiisa ugu muhiimsan, saddex qodob uu ninka la yihahdo Abiy Axmed raadinayay, saddexdii qodobba wuu marsaday. Kow, in Etoobiya inaanay cadow ahayn. Beesha caalamka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, ilmo IGAD, huuhaa oo dhanna, caalamka oo dhanna maanta waxaa gacanta loo gelinayaa mansabka, masiirka, qabashada nooc kastay tahay oo ummadda Soomaaliyeed leedahay Etoobiya inay noqon doonto marin Soomaaliya loo maro. Xasan Munaafiq baana afkiisa ka caddeeyey. Wuxuu sheegay Etoobiya inay walaalahaya yihiin, wax dhibaato aanaan ku qarin, caalamkana saas uu sheegay. Waa qodobka koowaad oo dhaleecayntaa oo waxa weeye Etoobiya ay ka gelgelinaysay. Kaa meesha waa laga saaray, kaadhkaa wuu marsaday. Qodobka labaad eegey, warqaddaa intaa la calaamadiyey waa ka hadal ma leh, waa tii ay ku doodayeen Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, ilmo IGAD, United Nationka, meel walba ay kaga doodayeen oo ay kaga hadaaqayeen, ilaa baarlamaankooda, golaha sare iyo golaha dhexeba ay uga dhex barooranayeen. Tanay ahayd eegey, bad aan muran ku jirin, wax muran la yidhaahdo bad aanay ku jirin ayaanu u baahannahay. Baladeegay iyo badda inta u dhaxaysa ilaa iyo Addis Ababa inaan cid kaleeto nala maamulayn, sababtoo ah Kismaayo iyo Hobyo meelaha la calaamadiyey markii hore waxa weeye taqadimka laga soo dhigay afka lagu dhuftay waxaa ka mid ahaa Kismaayo iyo Hobyo, iyo in magaranaysaay halkaa dekeda laga siiyo. Abiy Axmed wuxuu yidhi halkaas Soomaali waanu naqaanaa, Itoobiyaanku waa dabal caqli badan, halkaas Soomaali weeye, jabhadaha ka dhalan kara, dhibaatan u gaari karta ma jirto, annagu meesheedii hore baanu ku adkaysanayna, maamulkeedana aanu la wareegayna. Xasan Munaafaq isagoo qoslaya ayuu saxiixay. Waa kan isagoo gacanta ka dhunkanaya. Dameer bilaa caqli ah, oon garasho lahayn, oon Ilaahay aqoon, eegay, oo inangumeed ah, oo gab lahayn, oo bahdilan haddaad maqashid, waa kan isagoo leefleefaya. Xataa Erdogan saan ognahay waa nin muslima, inagu dad muslimaynu nahay, laakiin hadduu ku arka de inaad dameer tahay oo aadan caqli badan lahayn, eegay, oo aadan waxba iska celinaynin, de adeer cidina kuu joojin mayso. Xataa salaantuu kala qashaafay. Xataa salaanta Erdogan markii la saxiixay, saa intuu isu taagay, badhamada xirtay buu saa intuu salaamay wuu ka jeestay. Markaasuu Itoobiyaankii labada gacmood ku salaamay oo yidhi laandheeraa tahay, xaqaagii baad dhacsatay. Wax allaale waxaynu inagu meeshaa kala nimi haba yaraatee ma jirto. Waxaynu diidaynay iyo waxaynu ogolaan midna ma jirto. Dadka Soomaaliyeed baan la hadlaya hadalka marka saa laya maa Xasan Munaafiq. Xasan Munaafiq horuu u saxiixay, horay ayuu xaquuqal qalam u qaatay, horay ayuu baddan u bixiyey. Muuse Juudaan baa wax bixiyey iyo Ismaaciil Cumar Gellaa ka dambeeyey. Waxaas mujaamilay ahayd, riwaayad ba iska ahayd. Ninkan saxiix cad baa laga haystay, saxiix cad baa laga haystay, laakiin wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waa dad ilowsha dhow, waa dad wax ilaawa, waa meermeerinaynaa, saan u meermeerinaa, aakhirka ugu dambeeyana geerkaas waa gelaya. Caawa cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Muuse Juudaan iyo Somaliland waa ti la wada qaylinaya, badayadu iib maaha, baddu iib maaha, heesaha lagu soo saarayay. Caawa see la dareemaya? Caawa maxaad dareemaysaan? Ilaa iyo maanta, ilaa iyo caawa, ilaa iyo xalay cid qaylinaysa miyaad aragteen? Cid buuqaysa miyaad aragteen? Dadka Soomaaliyeed saasay qalbada u laayihiin.
Aniguna horaan idinku sheegay warkan inuu war jira yahay, saxiixan uu horey u dhacay, ninkanna badda bixiyey. Maalin maalmaha ka midana indhihiina aad ku arki doontaan Xasan Munaafaq oo baddan bixinaya oo saxiixaya. Maantana labadiina indhood baad ku aragteen. Dadkii shalay aniga igula haystay ee igu maagayay lahaa Aftaaxa ukaadi, maanta indhihiina maku aragteen Xasan Munaafiq inuu saxiixay? Weliba ciidankii waxa weeye Midowga Africa ee laga saari lahaa Etoobiya way joogayaan, sababtoo Abiy Axmed haddii ciidankaasi baxaan, berito jabhadaha waxay gelayaan, waxa weeye deegaanadooday gelayaan. Ma rabo. $2,000 bayna qaataan, halka askariga Soomaaliyeed $200 la siiyo. $2,000 buu Xabashiga Axmaarka ay qaataan. Tiina waa marsaday, baddiina waa marsaday. Caalamkana ina aanu waxa weeye Etoobiya ay dahab noo tahay oo walaal noo tahay, caalamka Xasan Munaafiq baa u sheegay. Cadowga dambe oo laynaga dhegeysanayo Etoobiya cadow nagu aadambe ma jirto. Eegay Hawiyow, sheekadii aad oran jirteen waa nala xasuuqay, Cabdullaahi Isfaana xasuuqay Etoobiya, maanta soo idinku noogama dheerayn. Daaroodkii aad shalay lahaydeen Etoobiyaan buu wataa, maanta idinkuma ammaanaysaan, idinkuma leedihiin Etoobiya waa walaalhayo. Kii guddoomiyaha idin ahaa ilan idinkaa doortay aryaa ununka waayo ununka waayada hayee. Maanta Hawiyow, Etoobiya caalamkii oo idinku hor fadhiya ma leefleefteen? Muqdisho iyo dowladnimada maanta jirtay in Etoobiyaan keenay idinkuma sheegteen? Hadhow hana eersanin annaga. Dib yaanaan idinka maqal oday damboo Hawiye iyo siyaasi damboo Hawiye eega iyo qof damboo Hawiye ah oo dhaha Cabdullaahi Yusuf baa Etoobiyaan noo keenay, yaanaan idinka maqlin, iyo Cali Maxamed Geedi. Eegay, maanta laga bilaabo dahab buu idin yahay, idinkaana afkiina ka qiray. Baladeegi cid ka hadashayna ma jirto ilaa iyo hadda. Siyaasi Hawiye ah oo ka hadlaya, aqoonyahan Hawiye ah arrinkaa ka hadlay ma jirto. Baladeegi marka Etoobiya maydan nabcayne, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi baanu diidanay. Cali Maxamed Geedina Cabdullaahi Yuusuf dartii baanu ku diidanayn. Intaasaa ka gabanaysin. Eegi waa maanta soo idinkuma lihidin waa dahab, waanu jecelnahay, walaalahayo wey. Isdhegaysta, isdhegaysta Hawiyow, isdhegaysta. Waa kan guddoomiyihiin ee dhegaysta. Anigu ma odhane, guddoomiyihiinni baa yiri dhegaysta. Weliba khudbaddu waa dheer tahay, waad soo heli kartaane baada.
Here we have recognized that the sacrifices that Ethiopia, how much our people are interlinked, and we will keep continue on that.
Haye, maanaa idhi, maanaa afkayga ka maqasheen. Maanta soo guddoomiyihiinnii ma laha waxa weeye Etoobiya oo walaalahayo waa dahab. Barri yaanaan idinka maqal Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto, idinkoo caaya iyo habaaraya yaanaan idinka maqal. Etoobiya waa walaalihiin, waa dahab. Muqdisho dowladnimadana iyagaa keenay. Guddoomiyihiinni baana sidaa afkiisa laga hayaa. Haddaad ka jawaabi lahaydeen iyo haddaad deyn lahaydeen. Baladeegay, waxaan idiin sheegay dadka Soomaaliyeedu horeyna waa arrinkan waan u ogeyn. Intii dee caqli way ogeed Xasan inuu dalkan iibsaday oo baddan iibsaday. Intii aan ogeyna saaki ku baraarugtay. Itoobiyana waa soo socotaa, bisha labaadna Saylac bay imanaysaa, ciidankoodiina waa keensanaysaa. Dee dagaal ha loo diyaar garoobo. Anu wax kala garan maaye, dagaal uu diyaar garooba. Warsani nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.